Allahi tacaala wabarakaat. Dhammaan walaalahay waa idin salaamay saad u idishihiin. Waxaan ka bilaabayaa adeeraday iyo madaxda, fanaaniinta, warbaahinta, gabdhaha walaalahay ah, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala maanta noo suurtageliyey inaan kulankaan isugu nimaadno, ku kala faa'iidaysano oo wax badan dhexdeena aan ogaano xogta jirta. Waan u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyaradii ka shaqaysay ee maskaxdan caafimaadka qabta ee nadiifka ah Ilaahay ku beeray, inaan u mahadceliyaan rabaa. Waxaa jirta taariikhyo tiro badan oo reerkan leeyihiin ama Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Kama soo harto in la midoobo, la tashto, lays arko, laysbarto, diintana laysbaro. Intaas kama soo harto. Waxaan rabaa marka inaan u mahadceliyo meel walba adduunka ay ka joogaan dadka maskaxdan caafimaadka qabo oo kale ay ku jirto ee doonaya inay meeshaan midayso oo midoobaan oo tashtaan, ummadda ay la nool yihiin si nabada ula noolaadaan ayagoo wax isdaray. Waxaan leeyahay hore u socda, dadaala, waynu gaari doonaan insha Allah. Waxaan ku faraxsanahay maanta ay siyaasiyiinta jirta inay midaysan yihiin, ay wada fahamsan yihiin inay reerkan horay u wadaan meel kasta oo joogaan, ama Itoobiya ha ku jiraan, Kenya ha ku jiraan, Soomaaliya noocyada kala duwan ha ku jiraan. Waxaan leeyahay baraarugsan yihiin, waan ugu mahad celinayaa. Mar kale qalbigayga ayaa wuxuu ii sheegayaa inaan u mahad celiyo dhalinyarada maanta halkan agaasitay, horena usoo agaasitay oo dadka baray in la shiro oo nabad lagu shiro. Waxaan rabaa marka si qaasa inaan ugu mahad celiyo maadaama ay siiyeen fursad aan dadkayga kusoo dhex galo, ku arko xogtoodana aan ku ogaado, ulana sheekaysto. Dhalinyarada igu casuuntay oo maanta garwaaqsatay inay ii wacaan oo mudnaantaas i siiyo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin, anaa idin kala qaadaynin oo Dalmar ugu horeeya, waa mahadsantihiin. Markaan hoos u dego, Soomaaliya oo dhan maanta shirkaan indhahay ku wada haysaa, beeshana indhahay ku wada haysaa. Dabcan shirku laba weji buu leeyahay, midna hoos buu noqon doonaa, midna wuxuu noqon doonaa midkan guud oo aan ugu talagalnay dadku inay isdhex galaan. Shirkan guntiisa waa inaan dadka iska barano, in aan danaheena ka sheekaysano ama aan dhisano, in aan da'yarteena isbarno oo ay isbartaan daafaha dunida ay ka joogaan, in aan danyarteena aan ku tabantaabno oon ka shaqayno sidii ay ku gaari lahaayeen heer caalami ah, in aan Soomaali dhulka aan ka degno meel kasta aan maalgashano oo ka muuqano, in aan dadka aan la noolnahay caalamka deris wanaag kula noolaano, in aan dadka dulmi iyo qabiil aanan qabyaalad ugula joogin meel kastoo aan degannahay, in aan sidii caadada iyo dhaqanka noo ahayd diinta faafino oo dadka diinta Islaamka gaarsiino, in aan sanadkiiba mar kalfadhi samaysano, shir samaysano, isdhexgal samaysano, sidaan si lamida iyo si ka casriyeysan oo aan ku kala faa'iidaysan doono wixii caalamka aan ka soo baranay iyo sidaan horumar ku gaari lahayn. Waayahay, goolkeenu waa maxay? Goolkeenu waa midnimo, in la helo midnimo tiyaysan inaan helno. Goolkeenu waa inaan midnimo tayaysan aan helno. Sidaas daraaddeed horumarkaagu annaga waa horumarkeena, hiigsigeennuna waa inaan diinta weyneyno meel walba oo aan joogno. Hawsha noo taalana waa inaan hagaajinaa Soomaaliya, kama soo harto. Waa inaan Soomaaliya hagaajinaa, ku Kusoo biirina aqoontii iyo tayadiina la baray si aan Soomaaliya meel fog u gaarsiino. Waxaan ku qasbanahay rootkeena inaan soo dhisno, kadibna aan Soomaaliya hagaajino. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu meeshaan barakeeyo meel walba oo ay joogaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.